Markuu ninku aqalka joogo, ma dabeel baa soo galaysa? Waa la meeraysanayaa. Gabdhahan masaakiinta waa la cadibay, rag baa wada gaadaya. Haddaad u banaysid, waa muluq baa lagu jiraa aqalka dhexdiisa. Hablahan sidan wada caasi, qaar baa iskaga taga dumarka, waa lagu weydaaran. Marka dambe u cadhoodaa, war gabadhii waa la weydaartay, oo marka maxaa sugaysa? Mina cidlo fadhinaysaa moodaysa? Marka adiga maxaa muhiima? Saqaf baa tahay, dhaxanta ka celi gabadha. Kuwait baa diraase lagu sameeyey. Ninkaaga halkeed kaga seexataa markaad habeenkii doonaysa inaad ku seexatid? Shafkan, laabtay tiri. Raganimadu waa halkan, leanna waxay dareemaysaa inuu nin meesha joogo. Libaax bay leedahay, libaax. Dumarka raggana waa luda, gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada. Ilaa ninku waa ilmo weynaado uni. Ragga iyaga waaweyne cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaado. Waxaan doonaynaa wax noo yaro salaaxo oo wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooyo noola hadla. Marka waa muhiim, ninku dhabtuu ku seexdaa, gabadha ku seexataa laabtay ku seexataa. Waa saqafkii, dhaxantu kaa celinaya ninku. Labo, xikmaddu waa muhiim. Taqaaful baa loo baahan yahay inaad wax isiluusisid. Ragga waxaan adduunka ugu nacaa ragga wax walba saxa. Anaa sida ahaan jiray 6dii sane ugu horreysa, aqalkaygu wuxuu galay stress, waaba kala tegi gaadhnaba islaanta. He, waxaan waa maxay? Waarda waa caadi. Maxaa caadi ah? Waxaan kale waa maxay? Waxaan waa maxay? Waxaan noqday booliis, booliis baan noqday, waan saxayaa wax walba. Marka loo baahno, ragga waxaa looga baahan yahay inay wax isilowsiiyaan. Doqon doqon baa la iska dhigaa, aqal dhaan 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 dhaan, waxba ogeyn. Aqalka fadhi, maxaa dhahdaa? Maqnaa maqnaashe, jooga noqo, jooge maqna noqo. Ha, wax kastiba ha ka asixin. Aqalka meel yaroo kharaaba haddaa aragtid, iska yaradaa, laakiin mar dambe u sheeg, waxaa tirahdaa: "Wallaahi aqalku waxbaa yara jiray, markaan soo galay waxbaan yara dareemay." Yara dheh, laakiin no, aqalku wuxuu yahay, no, aqalku wuxuu yahay, war aabbaha baa xubay ka horan manaka dawaalaysaa. Caqli baa lagu daraa markaas, xikmad. Dhinaca ragga waxaa jira, dhinaca gabdhahana ninkoo problem iyo mashaakil iyo ka yimiday, ilaa qadiyadu galaa, dhibaato galaa, wuu soo hoyani, iminka unbay ku furay sheeko oo dhegeyso bay ka horan. Haa, waxan baa yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla. May ha iska seexdo, ha nasto, la sug weekendka markuu dhulku nabad yahay, kaale miiska yara fadhiisana. Ilaa adduunka ma naqaana miis la wada fadhiistee. Aqalku waa dowlad yar. Dowlad maxaa lagu xaliyaa problemada? Miis baa la fadhiistaa, laguma xaliyo meel kale, miiskaa la fadhiistaa. Ma naqaana miiska, war kaale waa sheekaysanaa. Okay, markaa xikmad baa lagu xaliyaa. Arrinta labaad, anaa baa loo baahan deganaasho, inaad tahay qof degan, quyaru socda, wax walba maaragtay dhaafa, fiiriya, halkee ku dhammaanaysaa eega. Iminka ninba maalin dhow yimid, wuxuu dhaha: "Xaas baan furaya." Wallaahi ma furaysaa? Haa. Mise ciyaal ay haysaa? Afar bay haysaa. Afartaas ka tagi? Haa, khalaas, waan daalay. Oo maxaa ku daaliyey? Dee way daalisay. Markaa waa iska tagi? Haa, waa iska tagi. Maad fikirtay ood qalin buug qaatay ood eegtay ciyaalkan halkay ku dhammaanayaan? War ciyaalku Ilaahay bay leeyihiin buuri. Aniga yaa soo koriyey? Aniga ba Ilaahay koriyey. Waliba yaka Kanadaan keenay oo iskool baan ku daray oo waxbay wada bartaan. Anigu zero baan ka soo bilaabay. Baabuuradan Jabuuti masixi jiray, dukaama carabiga. Ha, waa iska korayaan. Waxaan ka yidhi caqli saxa waxaasi maaha. Ciyaalka waxaad keentay waa Canada, bad baa kusoo tuurtay. Marka waad ku leedahay ma fikirayo. No, ku yaro socod noqo. Arrinta cawaaqib alumuur halka dambe akhri, waxa maanta jooga ha eegin, waxa iman karaya eeg. Ta labaad marka maxaa la rabaa? Odaygaagii waa dacaw, wuu iska dayma daymoonaya, laakiin naag ma guursanayo. Daa iska dayma daymoodo, iska dhaaf. Laakiin haddaad tiraad maxaa u dayma daymoonaysaa, maxaa u dayma, wallaahi waa dayma daymoona, uba kuu keeniba, aad maqli, uuba labeeyey, uu saddexeeyey, uu afaray, waa daali marka dambe. Marka maxaa laga rabaa? Dayma daymada ka sax, shareecadda u sheeg. Odaygaagu hadduu yay yahay oo ku gaadayo, rag baa jira markay aqalka soo galaan aqalkay garaacan, gow gow gow, islaanta maxaa ka shaqaynaysaa? Nebigu wuxu yuri sal slam, haddaad safar ku dhooftid oo magaalada imanaysid, aqalka ha tegin, ee miskiinka kusoo horey horta, ha lagu maqlay inaad magaalada soo gashay. Xaggan waxaa telefoon ka soo horreysay, waan soo socdaa. Islaantiiyo xaalad kale ku jirta ha u imanin, iyadoo preparation gashay oo isdiyaarisay saad ugu imatid. Marka anaa baa loo baahanya. Arrinta saddexaad ee loo bahanya waxa weeyaan faham, in la isfahmo. Qofkan duruuftu ku nool yahay faham. Qof baa jira daalan, dhibaataysan, mashaakil baa haya. Maalin dhowt waxaan uga sheekeeyey Toronto arrin ay aad ula yaabeen. Waxay ku oranayaan raggu, war Ilaahay wuxuu yidhi islaanta, wuxuu ka yidhi haddii ay odaygaagu kuu yeedho oo dul fadhida tanuur adoo karinaya, maxaan ku dhahdaa, laxooxdii iyo dubaya canjeeradii iyo furukii, hadduu ku idhahdo nayaa soo dhadhaco ali Sariirta ima, waan kuu baahanaya. Dhadhadhadhadh, automatic maaha, sariirta un tag. Haddaad tegi weydid, cadaabtaa galaysaa. Miskiinadii yareed diinta lagu gumaysanayaaba. Waxaan ku idhi, waar waxaa jira afar xaaladood oo dumarka loo yeedhi karayn, loomaba yeedhi kara, waa mamnuuc. Oo laba xaaladood waa sharci. Laba xaaladood waa maxay? Diinta inoo sheegtay. Markay xayd leedahay maad u yeedhi kartaa toddobaadkii? Maya. Markay nifaas leedahayna ay 40 ku jirtana uma yeedhi kartid. Marka saddexaadna anaa nii sheegaya, marka ay bugtana maladie, mariidad bay tahay, psychologique ma jidh ahaan way taa haysaa. Wiilkii Faarax halkanuu fadhiyaa ku leeyahay, naya naya naya, waar waan bukaa, naa kaale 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 kaale. Qur'aan xadiis nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, soo xafiday. Miskiinadii waxay leedahay, yaa akhi, ma karayo, wallaahi bilaahi. Waxaan u sheegay dadka, waxaan u sheegaa, sariirtu waa doy maaha aa. Sariirta laba ciyaaraysa, sariirtu ma dhaqdhaqaaqada haddii laba hayn aa unbaa ciyaari, ka kale dhow daawan gaarteeday waa meesha. Wuxuu waa maxay? Labada qof baa wada ciyaaraysa. Islaantii hadday bugto ka meerayso, haddaad kululaatid sii meerayso, hadday naftu ku qabato ka sii meerayso. Markaad wax kale samee, soon, wax qabo. Looma yeedhi kara dumar markay saar. Arrinta saddexaad, islaantii oo geeri ku dhacday, war baa loo soo sheegay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Xaaja, hooyadaa baa dhimatay. Subxaana Allah. Adna waa soo rawaxdo, waxay ku tiri, hooyaa dhimatay, Alla ilaah u naxariisto, yara kaale dee. Anu waxaan ragga caygaas waa dhaadhaadhin baa dhada bini aadama bale. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa baa dhimatay, laga hooyaa dhimatay, ilaah u naxariisto, iska dhigay yidhi, laakiin yara kaale buu ku leeyahay. Labadaba iskuma xidho. Walaalkaa baa dhintay, cidadaa baa dhimatay, qof ay jeceshaho, gabadha wadaadada saaxiibadeedaa dhimatay, qof saaxiib ay yihiin oo isla ciyaara yaa dhintay. Waa inaad la qaybsatid oo dhexdid, waa inaad geeri geshid. Marka geerida iyo meeshaas lama socon karayaan. Marka labadaa goornan waxaa dhahdaa mamnuuc weeyaan. Gabadha loo yeedhay diida, dembi ma gelin, dembi may gashay, ma gelin. Mid baa jirta dumarka, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, ragga wuxuu yidhi hadduu u yeedho ay diido, malaa'igta lacnadaysa. Hadday iyadu ku yeedhana, iyadu horta ma leh, iyadu ma leh rabitaan. Adeer viens kuma oran karto, tacaal kuma oran karto ma. Laakiin iyada anaa nii sheegaya, iyadu tacaal ma oranayso. Ee waa tuwaaleedka un bay tagi, timaha un bay sar ka soo raxiri, cadar bay bifbif isku siin, aqalka un bay waac ka dhigi, alaab un bay shasharixi, sanka un baa kici, dhagaha un bay ku kicini. Waxaa dhahdaa ragga marka sheegay waxba anu waxaan waan aqaanaa ragga haddaad doonayso inaad yaro kicisid, dhegta laga kiciyaa. Uu kiciba ambase waxaa lagu kiciyaa sanka, sanka cadar iyo balaayiyo ala amba indhaha laga kiciyaa. Indhaha waa layra hormaraa, haddana dharkan layra maraa, dabadiisaa la maraa, dharkii baa lasoo bedelaa. Ninkii sariirtuu iska tagay, préparation buu gali, waad u yeedhayba. Laakiin dumarkeenu waxay ku leeyihiin maba samaynayaanba. Okay, waqti ay ku socdaa. Marka waxaa loo baahan in la fahmo, fahmi loo baahan. Arrinta afraad waxaa loo baahan yahay dulqaad. Fahmiyadu waxay u baahan yahay, nebigu wuxuu yihi laba sifo Ilaahay jecel yahay buu nin saxaabi ka yidhi leedahay, deganaan iyo dulqaad. Dulqaad baa loo baahan yahay, ha degdegina. Gabdhaha waxaad maqli kartaa odaygaagii uu guursaday, odaygaagii Jabuuti ama Soomaaliya Xamar buu tagay, uu guursaday. Ha degdegin, laa taakhud qaraar sariic, adoo degan. Bini aadan baa tahay, waad kulaanaysaa, waad cadhoonaysaa, laakiin isdeji, aayar diraaso sameeya, eeg arrinta dhinacyo badan ka eeg. Haddii arrintaa dhacdo maxaa dhici taa maxaa dhici? Deganaantu waa muhiim. Raggu gabadhii bay wax ka maqleen, been bay maqlaan. Oday gabadhaadu wallaahi nin bay la been baa lagu sheegay. Ilan baryaan waxayba ii jecleen, waan karteeba, waa xamaan qaadan oo alaabta. Laa, ha degdegin, arrinta aad u fiiri. Waxaa la dhahdaa dulqaadku waa muhiim, dulqaadku waa la isbaraa. Arrinta kale waxa weeyaan siyaasadda baa inii sheegay, waxa la dhahdaa attajaawuzu walistiicaab. Maxaa dhahdaa? Iska dhaaf waxa badan dhacaya, laakiin qofka marka dambana soo qabo. Wax maalan waa odaygaagii baa isdiiteen, bal ayuu sameeyey, waa isku kacdeen. Arrintaa wax is-ilowsiyo iska dhaaf, laakiin maxaad samey marka dambe? Waa soo jiidi. Xabad yar baa ini siinaya, waa xabad yar oo cajiibaya, anaa igu dhacday. Waxa weeyaan tajaawuz.
Problemyo badan baa dhacay, waan tajaawusay, waan tajaawusay, waan tajaawusay. Waxaan idhi dhaaf, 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 waa daali ma oo maxaa u dhaafaysaa baa dhehe. Qofka soo qaado, qalbigaa ku dhex rid. Qofkii baan soo saro qaaday, qalbigaan ku dhex riday. Qofkii haguu iska dhex arkay qalbigayga. Ayaan dhowto nin baa jira gabadh furay. Waxaan uga sheekeeyey gabadhaa macaanka ay leedahay. Anuu de gabadha waan aqaanaa, isma naqaanaa. Wuu dhegeystay, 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 dhegeystay. Wuxuu yihi wallahi xaaskay waa iga taqaanaabe. Waxaan idhi qalbigaagaa madoobaaday. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaaga fur, muluq bay ku odhan gabadhu. Okay, wuxuu idhi sideen ugu noqdaa de gabadhii? Waxaan dejinayna baa siyaasaddii ku noqodka. Siyaasaddii furista waad samaysa maha, tii ku noqodkaan imika dejinaa, tii baan iminka wada wadnaa. Ugu dambayn waxa weeyaan solutionka ugu fiican waxa weeyaan waa jacayl. Qofka aad la nooshahay jeclow, hadduu ku jeclayna jeclow, hadduu ku sii jeclowayna sii jeclow, hadduu ku nacana jeclow. Wallaahi waa cajiib. Marka maxaa samaynaysaa? Weli ma maqasheen qof qofka u jecelo uu jecel yahay? Ma maqasheen weli? Leeliya Qays maxay samayn jireen? Qofka waa jecelahay. Maxaad u jeceshahay? Qofkanaan jecelahay, ilaa aan helana ma hadhayo, markaan helana waan sii jeclaan doonaa. Oo see u jeclaan doonaa? Iminka walaaliga eega, mise jir baana Muuse, Sheekh Muuse una caddaade, anu ma naco, garhkii bay caddaaday, laakiin islaanteeda waxaan u jecelahay sidii habeenkii aan guursaday maanta ka jeclahay. Caaw waan ka jeclahay, caaw, wallaahi alcadiim, caaw waan ka jeclahay. Habeen kasti islaanta daaya, islaanta daaya. Habeen kasti waxaan moodaa inaan caawa caroosayo. Okay, marka waxaan rabnaa inaadna naga dhammaan waxaa la dhahda jacaylka. War jacaylka ha dhameynina, jacaylka xal ka dhiga. Marka waad mahadsantihiin, jiro oo jooga, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.